Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 3da bisha Sebteembar 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo dhaliilay shirka Shiinaha ee ay ku kulmeen Kim Jong Un iyo Putin, mas-uuliyiinta Mandheera oo mar kale walaac ka muujiyey ciidamada Jubbaland oo la sheegay inay dhex degeen dadka deegaankaas. Xildhibaan Xuseen Weytaan ayaa yidhi sidatan.
Guryihii iid ahay, areaga iid ahay ayay qabsadeen oo hadda ay ku wataan shaqadooda. Dadka beerihii u socday, beerihii maaragtay dhib ayay kala kulmi hayaan. Beeriya ayay dhigteen, beeriya waad garana umalaynaa, isbaara oo dadka maaragtay ay sidii ay u socon kareen ay u socon karin, waana xaduudka Kenya ayayna ku jiraan. Marka arrinta arrin la ogolaan kara maaha.
Maamulka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shabakad tuuga ah oo halkaasi ka jirtay. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdishukur Haybe uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweyne Xi Jinping ayaa sheegay in Shiinuhu yahay mid aan la joojin karin, isla mar ahaantaana aanay u yaaci doonin isbuquuninta iyo caburinta reer galbeedka, xilli uu soo bandhigay hub culus oo ballaadhan oo ay ku jiraan gantaala nukliyeer ah oo gaadhi kara dunida oo dhan. Kumanaan askari iyo qalab ciidan ayaa ku gaardeeyey fagaare xilli xus ballaadhan uu ka dhacay magaalada Beijing, taasoo muujinaysa barnaamijka casriga inta ee ciidamada Shiinaha ee muddooyinkii u dambeeyey baahayay. Madaxweyne Shiin ayaa sheegay in caalamku wajahayo doorasho ah laba: waa nabad ama dagaale, isagoo dabaaldega ka daawanaya goob ay wada fadhiyaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Donald Trump ayaa kaga falceliyey munaasabadaas baraha bulshada, isagoo ku eedeeyey saddexdan madaxweyne inay iska kaashanayaan sida ay dhan uga wada noqon lahaayeen Maraykanka. Xuskaas iyo dabaaldegaasna waxaa ku saabsanaa 80 sano guuradii isdhiibiddii rasmiga ahayd ee Jabaan dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Wararka kalena, Ruushka ayaa weerar ballaaran ku qaaday galbeedka Ukraine, taasoo kicisay qayladhaan iyo buuq, islamarkaana waddanka dariska ee Poland ku qasabtay inay diyaarada hawada u diraan si ay u ilaaliyaan hawadooda. Dhanka kalena, Donald Trump ayaa sheegay inay si weyn uu uga niyad jabay madaxweynaha Ruushka. Dowladda Britanna waxay sheegtay inay awood weyday inay xisaabiso kharashka guud ee qorsho qarsoodi ah oo dibudejin ah oo ay u sameeyeen, kadib markii xog qarsoon la fashiliyey. Bishii lasoo dhaafeeyay ahayd markii la shaaciyey xogta ku dhowaad 19,000 oo qof oo qaxooti Afgaaniyiin ah, kuwaasoo codsaday inay u guuraan UK si ay uga baxsadaan Taalibaan, markaas oo baraha bulshada lagu baahiyey xogtoodii gaarka ahayd, sida magacyadoodii, baasabooradoodii iyo cidaha ay ahaayeen. Garsoore Maraykanina wuxuu go'aamiyey in Google aan lagu qasbi doonin inay iibiso browserkeeda oo adeega internet bixiyaha ah ee Chrome loo yaqaan, taasoo qayb ka ahayd dacwo sharciyada muddo dheer socotay oo la xidhiidhay xadgudubka suuq ee ay sameeyaan iyo xeerarka suuqa tartan ahaan si suuqu u noqdo xor, waa xeerarka loo yaqaana trust. Ra-iisul wasaaraha kumeelgaarhka ee Thailand waxay qaaday tallaabo lagu kala dirayo baarlamaanka, kadib markii laba ka mid a xisbiyada waaweyn ay muujiyeen inay gaadheen heshiis ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaare cusub. Ugu dambeynna, guddiga aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa sheegay inay sii daayaan inay isbaahiyeen in ka badan 33,000 oo bog oo faylal ah oo ku saabsan dambiilaha kiiskiisu caanbaxay ee ku caanbaxay jasiiraddii fusuqa ee Jeffrey Epstein. Guddigu waxay sheegeen inay doonayaan in cadaalad loo sameeyo dhibanayaashii falalkaasi ay saameeyeen. Kowsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweyne Xi Jinping oo madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa aan la joojin karin, kadib kulan halkaasi ay ku yeesheen madax kala duwan oo gaaraya ilaa 26 oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweyne Trump ayaa dhaliilay shirkaasi ee ay madaxdaasi ku kulmeen. Weli istuudiyaha waxay la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdiraxmaan, bal Shiinaha waxaa ka dhacay nooga waran.
Kowsarey, Shiinaha waxaa ka socdaa ma ka dhacday xafladda baaldegeed oo weyn oo warbaahinta reer galbeedku ay aada u hadal hayaan. Waa xus ay ciidamada Shiinuhu ku gaardiyayeen fagaare, isla mar ahaantaana lagu xuseeyey maalinta loo yaqaan maalinta guusha ama Victory Day waxaan loo yaqaan. Waa xus ay sameynayeen saddexda andhaahde ee Shiinuhu xilli ay xusayaan guushii ay ka gaadheen dagaalkii labaad ee adduunka dhammaadkiisii iyo isdhiibiddii Jabaan ay isdhiibtay xilligaas. Waxaa madasha lagu casuumay madaxweyneyaal kala duwan Oo ay ugu mudnaayeen saddexda madaxweyne ee aan idhaahda labada madaxweyne ee Putin oo madaxweynaha Ruushka ah iyo Kim Jong Un, madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi. Haddaba Trump oo xaaladda ka falcelinaya waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in kulanka halkaa ka socda uu yahay mid xina oo ay isugu yimaadeen kooxo ka soo horjeeda sidii ay dhan uga noqon lahaayeen Maraykanka, ayuu sheegay. Trump waxa uu sheegay in kulankaasi yahay kulan uu Shiinuhu ku muujinayo awooddiisa military, dhanka kalena ay kooxdaasi isugu yimaadeen si ay iyaga dhan uga noqdaan. Wuxuu fariinuu ku soo qoray goobta loo yaqaano Truth, waa barta uu ku leeyahay social mediahe. Waxa uu sheegay inuu yidhi: "Fadlan gaadhsiiya tahaniyadeyda madaxweynayaasha Vladimir Putin iyo Kim Jong Un xilli ay dhan ka wada yihiin Maraykanka." Trump hore wuxuu u qaadacay wada xidhiidho fiican oo ay lahaadaan Shiinaha iyo Ruushka, isagoo ku eedeynaya inay ku yihiin caqabad Maraykanka iyo joogitaankiisii guud ee adduunka, ama waxaan loo yaqaano saameyntii uu ku lahaa Maraykanku guud ahaan wadamada adduunka. Marka loo eego dhanka kalena, muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii baaxayey xogta iyo guud ahaanba awoodda dalka Shiinaha ee ku saabsan hadday tahay dhanka militariga iyo hadday tahay dhanka saameynta siyaasadeed ama waxaa loo yaqaano geopoliticalka oo ku baahayay guud ahaanba adduunka howsare. Sida ay BBC qoraysa iyo falanqeeyaashu waxay sheegayaan in Shiin uu muddo badan ahaa isuna dhigayey inuu muujiyo inuu yahay madaxweynaha ugu awooda badan ee casrigan cusub ee warbaahinta amaan idhaahda ee xilligan cusub ee dunida. Waxaana uu sheegay in awoodihii xilligii hore adduunka ka talin jiray ee Maraykanku horkici jiray ay iminka meesha kasii baxayaan, islamar ahaantana aad moodo in la aadayo dhanka iyo Shiinaha sida ay u arkaan wadamo reer galbeeda, kuwaas oo sawirka meesha ka baxay ee muujinaya goobta ay wada fadhiyaan Trump, aan idhaahde ay wada fadhiyaan Xi Jinping iyo Kim iyo sidoo kalena uu la fadhiyo Putin, ay muujinayso in saddex ka mid a dalalkii xilligan ugu awooda badnaayay ay dhinac isu mareen, halka Maraykanka oo muddo dheer xaaladda ahaan jiran aad moodo in laga garbiyey. Xilli isumaritaanka Ruushka iyo Shiinaha iyo North Korea ay cidda horkacaysa ay tahay Shiinaha, oo aad moodo inay muujinayaan inay yihiin cidda markan hogaanka u ah. Dhanka kale waxay muujinayaan in laba dhinac la kala aaday, Maraykanka oo muddo dheer ahaa dalka dimuqraadiga ee adduunka ugu weyn, ama aan dhaahdee sidoo kalena ah dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn oo in badan soo jirtay, in xilligan uu wajahayo madaxweynaha ama dalka ah isaguna dhanka kale ee taliska kelinimada ku dhisan ee isaguna adduunka ugu weyn, maadaama Shiinuhu yahay dal ay taladiisa ugu badan ka gooda badanaa madaxweynaha, waana wadxan loo kala yaqaano dal autocratica inuu yahay. Sidoo kale Jiinaynu marba waxa ay ku falanqeynayaan dadka reer galbeedka in uu durba si deg dega u buuxinayo wadadii iyo goobtii uu baneeyey Maraykanku, oo xili Trump uu horkacayo qorshe aad moodo inuu isku soo xidxidhayo Maraykankii, iyagoo cashuuro kale dunidii saaraya, isla mar ahaantana aad moodo inay gaar rabaan inay iska yardhigaan. Marka Kowsaray, xaalalkaasu marayaa. Xaaladanna waxay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey uu ka shaqaynayay sidii uusoo afmeeri lahaa, si gaara Trump, dagaalka Ruushka iyo Ukraine si uu ugu raadiyo saameyn caalami ah. Sidoo kalena uu dhowr jeer muujiyey in isagiyo Kim Jong Un ay isu dhow yihiin, isagoo sheegayey in Kim Jong Un uu yahay saaxiib uu isagu leeyahay ay aada isugu fiican yihiin, isla mar ahaantaana muddada uu xilka hayay marba Trump ay isu soo dhowaadaan iyaga iyo North Korea. Iminkana uu ka shaqaynayay qorshe kulan ah oo uu rabay inay kulmaan Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump. Marka si loo eego, waxaad moodaa in Trump oo muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta u muujinayeen isaga iyo Putin iyo Kim Jong Un soo dhowaadeen, in hal mar uun Shiinihii ka soo dhex baxay oo Xi Jinping uu muujiyey in isaguna uu yahay awood dahsoon oo xaaladda ku jirta. Dhanka kale, Trump waxaa la filayaa muddooyinka soo aadan, si gaara bisha Octoobar, inuu ku tago wadamada Asia, si gaara Shiinaha laftoodana. Waxaa suuragala in uu halkaa ka dhici karo kulan ay kulmaan isaga iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Kowsray.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin guud naga siinayey ee dholatuska militari ee ka dhacay Shiinaha oo ay ka qayb galeen ilaa 26 hogaamiye oo ay ku jiraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulankaas ama xuskaas oo uu dhaliilay madaxweyne Donald Trump.
Waa tahay. Markana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laga soo doortay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa mar kale walaac ka muujiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo la sheegay inay dhex degeen dadka magaaladaasi ku nool. Ciidamadan ayaa soo galay Mandheera kadib ku dhowaad muddo bil laga joogo markii uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada federaalka magaalada Beled Xaawo oo xuduud la leh magaaladaas. Xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doortay bariga Mandheera ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay dhib fara badan ku hayaan bulshada. Arrintaas ayuuna uga waramay Caisho Saciid.
Runtii wakti hadda ilaa iyo bil ama ka badanba laga joogo ayaa waxaa ka dhacay dagaal dhinaca Beled Xaawo oo Soomaaliya. Marka ciidamadii, laba ciidan oo ciidankii dowladda iyo ciidankii kale oo maaragtay Jubbaland ayaa meesha isku qabteen. Marka ciidankii Jubbaland Mandera town ayaa la soo geli. Marka dadka iida ahaa ayaa ummadii dhib fara badan u geystay, oo runtii waxa waaye ummaddii ay dhex degan yihiin. Hadda beerihii oo dadka reer BB1 oo ka tirsan kursiga aan hadda laga doortay ayay dhex degan ay degan yihiin, oo dadkii maaragtay beeriya inta la samaystay ayaa beerihii maaragtay dadka ay ka shaqaysan la'yihiin. Arrinta ayaan haysaa.
Wax dhibaato oo hadda dadka deegaanka lasoo gaarsiiyey ma jiraan?
Dad badan baa ku dhaawacmay. Maamo ama hooyo oo maaragtay reer BB1 ah oo magaceeda la yidhaahda Faadima Barey Maxamed Nuur ayaa ku dhimatay meesha oo ku nafwaysay. Gabar ayada ay dhasheen haddaba Nairobi loo soo qaaday, meeshaan ayaa lagu daaweynhayaa. Dad badan oo kale oo ku dhaawacmayna oo hubkii maaragtay la isweydaarsanayay dad ku dhaawacmay oo badanna waa jiraan oo ilaa 10 iyo ka badanna. Marka dhibkaas oo maaragtay runtii oo aan zaa'id uga cawanay ayaa jira. Annagana kulley dad reer Mandheera way mudaharaadeen intaas soo jeer. Anigana maadaama aan ahay ninkii ay soo doorteen oo MP-gooda ahaa, nidaamo fara badan oo maaragtay oo dowladda lala xiriiraya, madaxweynaha waddanka ayaan la hadlay, waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la hadlay ragga militariga u weyn Kenya iyo maaragtay wasiirka amniga oo Kenya. Marka dhammaan hadda insha Allahu sida ugu degdeg badan inay raggaas arrintan xal loo raadiyey oo reer Mandheera laga dulqaada dhibkaas ayaan ku ballannay.
Wax caddaynoo inay ciidamadaas halkaas joogaan aad haysaan ma jirtaa?
Sawirada meel walba ay ku jiraan, meel walba ay ku jiraanoo waaba dad beerihii BB1 oo meesha la yidhaahda FAO. FAO waxaa waaye hay-adan weyn oo UN ha Food and Agriculture Organization. Guryi oo zamaani hore oo scheme aho waxaa jiray, guryihii iid ahay, areaga iid ahay ayay qabsadeen oo hadda ay ku wataan shaqadooda. Dadka beerihii u socday, beerihii maaragtay dhib ayay kala kulmihayaan. Beeriya ayay dhigteen. Beeriya waad garana umalaynaa, isbaara oo dadka maaragtay ay sidii ay u socon kareen ay u socon karin, waana xaduudka Kenya ayayna ku jiraan. Marka arrinta arrin la ogolaan kara maaha, waa arrin qaldan oo runtii waddan in waddan kale ciidan lagu dhaxaaya aan la yeeli karin, waa haba yaraatee arrin suurtagali ma aha.
Marka ma jirtaa si marka laga reebo mudaharaadyada si gooni inaad dowladda ula hadasheen oo cabashadiina si gooni a u gudbiseen?
Waa tii aan ka hadlaya aniga, meel aan dhaafin ma jirta. Runtii waxaa jira, moogtahay, waxyaalo qaarkoodna diplomacy ayaa lagu samaystaa, waxna maaragtay digaal iyo qayli iyo mudaharaad. Marka aniga maadaama madaxweynihii aan la hadlay, madaxweyne ku-xigeenkii iyo maaragtay militarigii iyo dowladda dhammaan, wasiirka amnigii oo maaragtay waqti yarna sii lay dhahay, intaas ayaan ka sugahayaa. Haddii waqtigaas aan ku ballanay ay dhaafta oo arrintan xal ay imaan waysa, waxaa igu qasbi inaan Mandheera tagaan. Hadda Nairobi aan kaala hadlahaya, inaan Mandheera taga ani iyo madaxda kalaba, in aan 10,000 oo reer Mandheera inaan soo bixinna oo si toos aan u aadna, qoryaha aan ka qaadna annaga, oo marka waxay noqonaysaa annaga aan marka awoodda aan la wareegna.
Maadaama labada dhinacba ay Soomaali yihiin, dhanka Mandheera iyo dhanka Jubbaland, dadkan hadda aad ka cabanaysaan, ma jira odayaal soo kala dhexgalay arrintaas oo isku dayday inay dhameeyaan ama soo dhexdhexaadiyaan?
Wallaahi odayaal kulley horta Mandheerana ilaa iyo ani hadda odayaal aan dirnay hadda oo shaqo galay ma jiraan, maadaama arrintii laba ciidan oo ishortaagan oo dagaalamaya ayaa yihiin. Marka haddaan ka hor wax odayaal hoo galay oon ognahay annaga officially ma jiraan. Wax ayaga iska tagay oo soo hadleen inay jiraan ma garanayo, laakiin odayaal haddaan ka hor maan gelinin shaqada.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, oo mar kale walaaca ka muujinayay ciidamada Jubbaland oo la sheegay in dadka deegaanka ay dhex degeen. Haddaba dhegeystayaal, waxaan isku daynay in aan la xiriirno maamulka Jubbaland si eedeyntan iyo arrimahanba aan jawaab uga helno, laakiin ilaa hadda wax jawaab ah kama hayno. Marka ugu horreysa aan helnana waa idiin soo gudbin doonaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay maamulka magaalada Jigjiga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad tuuga ah oo halkaasi ka jiray. Markanse dalka Serbiya waxaa ku sugan wufuud ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashadan Soomaaliya ee halkaas? Maxaase xilligan ku soo aadiyey? Su-aalahaasi qaar kaleba waxaa ka jawaabaya safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed, oo isaga oo caasimadda Serbiya ee Belgrade ku sugan qadka telefoonka ugu waramay Cabdishukri Haybe.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 1dii bishii Sebtember, maalin ka hor, yimid magaalada caasimadda Belgrade, kadib casuumaad uu u fidiyey dhigiisa Professor Dr Duro Masud, prime ministerka dowladda Serbia. Booqashada ra-isul wasaarahana waxay la xiriirtaa arrin ku saabsan calaaqaadka labada wadan ee soo jireenka ee kasoo bilowday 1960kii bishii Sebtember 14keeda, markay is aqoonsadeen labada dal.
Maxaa ugu waaweynaa oo looga wada hadlay kulankii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Serbiya intii uu ra-isul wasaaruhu halkaa joogay?
Ra-isul wasaaruhu wuxuu joogi doonaa 3 beri sida qorshaysan. Kulamada ra-isul wasaaruhu uu leeyahay dowladda Serbia waxaa looga hadlay iskaashiga dhaqaalaha, amniga, waxbarashada, iskaashiga dhinacyada siyaasadda ee golayaasha adduunka sida Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo looga hadlay in Serbia iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan, maxaan ku idhaahdaa, dhanka arrimaha ganacsiga.
Ahmiyadda xidhiirka Soomaaliya iyo Serbiya muxuu yahay, mudane safir?
Xiriirka Soomaaliya iyo Serbia wuxuu muhiim u yahay iskaashiga laba geesoodka ah. Serbia waa dal leh warshado, waa dal leh khibrad dhanka beeraha, caafimaadka, difaaca iyo amniga ee qowmiga ah leh. Marka Soomaaliyana waa dal soo kabanaya oo dowladnimadiisii iyo sumcaddiisii dib ula soo laabtay, 10kii sanoo lasoo dhaafayna yani sameynayay improvement oo dhanka dawliga ah. Marka Serbia waxay ka mid tahay saaxiibada oo iskaashiga iyo is-ixtiraamka oo naga dhexeeyo marka loo eego qawaaniinta caalamiga.
Baraha bulshada waxaa ku faafay sawiro wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu booqanayo meelo ay hub yaalaan. Booqashadaasi maxay daaranayd, maxayse Soomaaliya uga dhigan tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigu dee wuxuu mas-uul ka yahay difaaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hay-adda u qaabilsan dastuur ahaan ayuu madaxa u yahay. Marka waa caadi, waa wax shaqooyinkiisa ka mid ah. Mar haddaad maqasho wasiir difaac, dee waad garanaysaa howlaha uu u xilsaaran yahay qaanuun ahaan. Marka markastoo adduunka uu tagana waxay ka mid tahay prioritiskiisa koowaad inuu booqdo arrimaha asiga khuseeya hay-adaha ku shuqul leh.
Taa markama waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hub ka soo iibsan doonto Serbiya oo indhaindhayntaas ay iyaduna khusaysay?
Dee Soomaaliya waa dal xor ah oo wuxuu la macaamili karaa dal kasta oo asiga saaxiib leeyahay ama danihiisa kala shaqeynayo oo wadaaga ah. Marka maxaan ku yidhaahdaa, waxaa la oran karaa wasiirka arrimaha difaaca wuxuu ka mid yahay wafdiga ra-iisul wasaaraha, wuxuuna halkan u yimid howl la xiriirta shaqooyinkiisa uu u xil saaran yahay.
Ugu dambeyn, xilligan maxaa ku soo aadiyey safarka ra-iisul wasaaraha ee waddanka Serbiya uu markii koowaad ku tegayo?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ra-isul wasaaraha Serbia waxa uu casuumay, wuxuu casuumay bishan bishii ka horreysay, waxayna arrintan ay daaran tahay calaaqaadka labada wadal ka dhexeeya ee sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga laba geesoodka ah ee micnaha gaarka u leh labada shucuub iyo labada dowladood. Marka arrintan waa booqasho, maxaan ku irahdaa, shaqo oo rasmi ah. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku yimid casuumaad uu ka helay dhiggiisa, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa calaaqaadka labada dal iyo danaha u dhexeeya labada shacbi. Waxaana rajaynaynaa in arrintaasi ay u noqon doonto arrin ay ka faa'iideystaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ardayda waxbaranaysa, hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama uu dhici doono, maxaan ku yidhaahdaa, isla jaanqaad dhinacyada kala duwan ah.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Serbiya, Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed, oo u waramayay Cabdishukri Haybe. Markana.